Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij kale oo ku saabsan barbaarinta caruurta. Intiina la socotay daawadayaal barnaamijyadii hore ee toddobaadyadii hore aan idiin soo gudbinay, waxaan idinku soo gudbinay barnaamijyo ku saabsanaa barbaarinta caruurta yaryar. Toddobaadkanna barnaamij kale ayaa inoo diyaara. Barnaamijka waxaa waraysigan kula yeelan doonaa Muxyidiin Axmed Riiraash. Muxyidiin waxauu kusoo qaatay waxbarashadiisii dugsiga hoose, dhexe iyo sare magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Waxbarashadiisii jaamacadeed, jaamacadda digriigii koowaad iyo kii labaad, waxa uu kusoo diyaariyey wadanka Bakistan oo uu kusoo kala diyaariyey culumta falsafada. Digriiga labaadna uu kusoo diyaariyey culumta cilmi nafsiga oo uu ku takhasusay qeybta barbaarinta caruurta yaryar. Muxyidiin haatan waxauu kamid yahay maamulka tuulada caruurta ee SOS. Muxyidiin, kusoo dhawo barnaamijka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku dhowahay, waanaad mahadsanta.
Su-aasha ugu horeysaan jecel inaan ku weydiiya Muxyidiin waxay tahay, sanadaha caruurnimo ama marxaladahaasi waa waqti caynkeeya?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya. Marxaladdu haddii aan su-aasha sidaan u fahmay ay tahay, waa marxaladahan uu soo marayay inta uu yaryahay, oo ah maalinta uu dhasho ilaa 1 sano, sanad ilaa 3 sanad, 3 ilaa 7, 7 ilaa 11, 11 ama dee 13, 13 ilaa 19 ilaa maasha Allah. Marxalad walbana dee sidaynu waraysyadii hore afka kusoo dhufanno, waxay leedahay waaqiceega iyo nolosheeda iyo marxaladeeda. Marka intaas baana ugu waaweyn inta badan. Marxaladan hore waa tan aan nidhay ilmuhu waa xilliga ugu baahan yahay inuu hooyada ku dhowaado iyo ciddii qaraabaa, oo ilaa sanado inuu ka filayno markay dee afkii inuu afbaradkii noo bilaabo, oo inta 6da bilood oo hore baa la yidhahdaa ilaa sanad iyo 3 bilood oo kale inuu ilmuhu xuruuf yaryar ku dhadhawaaqi karo. Sanad wixii ka dambeeyana dee sarajoog iyo gurguuradkiiyo wixii inuu gali karo. 3 sano inuu raadin karo waxyaaba fara badan oo baahidiisa ka mid ah iyo su-aalihiisii ay la socoto. 7 sano inuu sheegnayna dee ciyaarihiisa iyo dhibkiisa uu geli doono. 11 marka la gaadhana dee inuu madax banaanidii uu raadiyo, inuu waraysyadii horena carabka kusoo dhufanay. Intaas baa ugu muhiimsan ilmaha.
Waxaa jirta kelmad dadka Soomaalida isticmaalaan oo ah "caruurnimo waa ciil laga weynaaday". Kelmadaasi maxay macno gudbinaysaa?
De horta haddaynu fasirno, meelba aniga fasiraada iga yar baahan ama fahni inaan helo oo ah kelmadda ciil la yidhaahdo. Haddaan sidan u aqaano aniga ciil tahay, ciil waa cadho ama waa dhibaato qofka haysata oo qofku markaa uu cabirayo dhib ku taagan, oo de markaa cadho ku haysata markaad adleeda maanta ama qofku ku oranaya hebel ama heblaayo ciil buu gadhoodhay, macnaa cadho halkii ugu dambeeye taagan yahay. Kolkaa cadho iyo ilmo yar halka iskaga xidhmato fasirkaas uu yar adag yahay. Malaa waxa yar fiicnaan lahaa geelba laba jir soo wada mar, macnaa marxaladaha nolosha waa lasoo wada maray, oo qofkani marka uu dareemayo waxyaabay caruurnimada qofkuu samayn karo, kolka weynaado ma samayn karo. Waxaa ka mid ah qofka ilmaha yar inuu laba shay isku xoqi karo, halka dadka waaweyn ay ka dhibaysa. Maanta laba jingadood ama laba daasadood haddii layskugu kaa xoqo, adiga way ku dhibaysa, laakiin ilmaha yar isaga waxay u tahay xilli fiican. Waxaa ka mid ah dee inuu boodh ama dhooba ama wax gali karo oo qofka weyn ay dhib ku tahay, laakiin isaga ay farxad u tahay. Marka halkaas baa laga yaabaa dadku inay markay arkaan isle wallahi berigaad halkaas soo martay, mala waxay ahayd marxalad laga soo gudbay oo laga weynaaday. Laakiin ciil laga weynaado macnuhu sameynaya un garan maayo, laakiin waxaan ba oran karaa waa marxalad dahabiya qofka biniaadam xilligu soo maro waxa ugu qaalisan caruurnimo.
Haddii cilmi nafsiga aynu ku salayno marxaladaasi caruurnimo waa sanado sida u eg?
Horta waxa weeyaan aniga haddii laygu oran lahaa dib baa loo buukin garaysanayaa, dan horta waan buukin garaysan lahaa, waayo waa marxalad qofkan biniaadmigu wax kasta uu aaminsan yahay inuu boqor u yahay ama boqorad ay u tahay. Laba waalid baa qaaday mas-uuliyadoodii, isagu waxbaa maqan ma yaqaan. Oo taas waxay xasuusinaysaa xadiis ay warinayso Caaisha radiallahu canha oo leedahay waxay timid hooyo laba gabdhood wadatay yaryar. Labadii gabdhood gurigii wax waan uga waayay, saddex timira ayaan u helay. Saddexdii baan u fidiyay, midba midba u dhiibtay. Afkay ku rideen, xabadii kale iyadoo sii wada ayaa waxa weeyaan ay hooyana siiyeen, waa u kala goysay, uu dhiibay. Macnaa waxay ku tusayaan ama gaajo ama hagaajoon ama faraxsano ama ha faraxsane, isagu wuxuu yaqaanaa nolol dhammaystir. Nolol ka qurux badan ma jiro. Halka adigu maanta cirro kaaga soo baxayso, noloshaada sideed u dabartaa? Isagu waxa weeye nolol buu rabaa, waana da marxalad habiye.
Caruurta markay yar yihiin oo farxad badan yihiin, xitaa laga yaabaa iyadoo laga cadhaysiiyey ama la dilay inay haddana markiiba farxaan oo ay farxad inta badan muujiyaan iyagoo xitaa xanuunsanaya. Maxaa caruurta farxadan badan u sababa?
Horta mid waxay u noqonaysaa abuuritaanka Ilaahay, oo dee Ilaahay kolka uu wax abuurayo dee xikmada buu ka leeyahay, wax kastoo abuuray xikmad buu ka leeyahay. Oo hadday nafteenna noqoto laftigeega xikmad baa laga leeyahay. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, waar naftiina miyaydaan arrin, xikmad baa inoogu sugan. Ama isaga waxa ugu sugan dee rabshad badan oo sideenna sugaysaa ma jiro. Rabshad waa maxay? Innaga waxaa laga yaabaa maanta inaynu dagaal iyo dhib jir aynu ka fikirno, waxaa laga yaabaa biilka in laga fikiro, waxaa laga yaabaa xanuun ubadkaaga dhaca ama adiga kugu dhaca inaad ka fikirtid. Laakiin isagu waxaan oo dhan dee uguma jiro qorshaha, waayo maskaxdiisa qaybtani wax qorshayntu weli muuna gaadhin. Mar hadduuna gaadhin muxuu diyaar u yahay? Mar walba inuu yahay qof wax la siinayo daqiiqad walba. Marka Ilaahay awoodihiisa wuxuu ku beernaanaya ama uu ku noolaanaya dee ilmo farxaan ah. Waa taataa sababaysa inuu ilmuhu aad iyo aad u faraxsanaado.
Caruurta markay yaryar yihiin haddii meel loo diido ama wax loo diido kama daalan, waxay jecel yihiin inay ku celceliyaan, xitaa haddii lagu garaaco inay kusii celceliyaan oo kusii wadaan bay jecel yihiin. Maxaa sababaya inay ka quusan waayaan wixii loo diiday ama wixii aan loo diidan ay sameeyaan, wixii loo diiday ay ku celcelinayaan?
Horta Samsamey, aad baan kaaga mahad celinayaa, waana qodob u baahan inaynu bulshada ama waalidiinteenna ama cid kastoo waalid noqota aynu u balballaadhino. Ilmaha haddii la siin waaya lahaansho, waxaan afka qalaad lagu dhaha ownership, waxaan inaad qayb ka tahay haddaan lagu barin, horta de waxay noqonaysaa inaad wixii ku daashid. Marka horta intaanan u soo gelin, waxaan waalidka oran lahaa ilmaheenna hanu ka dhigno noloshiisa qayb inuu ka yahay, una noqon marka laba shay oo la kala ilaalinayo. Taas horta waa dhib qoysaskana ka dhaca, qoysaskuna u baahan yihiin inay aada uga taxadiraan. Ama maxaa sababaya? Dee abuuritaanka uu Ilaahay biniaadmiga abuuro, qofka biniaadmiga wuxuu sidiisaba u abuuran yahay waxaa loo diiday ilaa uu ka midha dhaliyo inuuna nasan. Uu isweydiiye waxaan horta maxaa ka dambeeya, waxaan maxaa ku jira, maxaa lagugu diidaya, bal ogow. Ilmaha yarna dee waraysyadii hore cidda la socotay ama su-aalahayga waxaa ka mid ahaa uunu jawaabaha qaarkood aan bixiyey, muddadan uu koray waa falsafar ama philosopher, waa qof wax ikhtiraacaya ama wax inuu soo saaran rabo ama wax inuu ogaadaan rabo. Isagoo marxaladii ku jiraa la rabaa in wax laga fogeeyo, laga qariyo, meel la dhigo. De waxan buu rabaa bal natiijada ka dhalan doonta siduu u ogaan lahaa, wax kale kuma qaadaya. Laakiin haddii la idhaahdo qayb baad ka tahay, waxaa laga yaabaa $1000 ood u dhiibtay inuu xifdiyo, halka laga yaabo 500 haddii laga qariyo inaanan looga taag helin laga yaabo. Kolka taabaa keenaysa lahaansho la'aan, una qayb laga dhigin. Laba, isagoo ku jira marxaladii wax walba in loo ogaado. Waa labadaa qodob labada ugu waaweyn.
Waxa laga yaaba Muxiidin mararka qaarkood wax ilmaha yar dhib u keenaya ama daboo kale ama meel uskaga yaaloo kale, haddii loo diido inuu jecel yahay meeshaas inuu ku celceliyo. Marka caruurtu ma dareemaan dhibta miyaa?
De horta mid waa inanka nidhi qofku wax kasti marxalad buu maraa. Marxaladan ilaa uu shaygan ka hor yimaado qofna ma ogaado. Oo dee innaka laftigeenu markaynu yaryaray qofku meel buu is oranaya ka bood, laga yaabo meesha inay khatarta ma ogaanaya ilaa uu qof wax ku noqdo ama isagu wax ku noqdo kama istaagi karayo, waayo dee nolosha khibradeeda ma hayo. Ama dabka iyo meesha dhooqada, mid waa ciyaar baa la gasha, waa dhooqada, taasi ciyaartu de waa caadi nolosha ka mid tahay, oo inuu buul yar ama wax yar uu ka dhidhisto uu ku ciyaaru ismarmariyo oo noloshay ka mid tahay. Dabkoo kale waxa weeye hooyadu inay isgarab keento ilmahan bari karto waxaan dhibaatada uu leeyahay uu baranaya ilmuhu. Marka gacantiisa loo dhaweeyo laguna waxaan waa dad ku gubaa, ama qofku intuu dhawaado uu dib uga boodo, ilmuhu baranaya. Laakiin isagu haddii lagu dhaha maya, de ma garan karo. Oo dee hidaayada Ilahi waxaa ka mid ah Nebi Muuseba inuu dab afka geliyey salaam. Marka waxa weeyaan hooyadii haystay waqtigaas, waxa weeyaan islaantii Fircoon ay ku tiri de hadduu wax kala garanaya timirtuu cuni lah. Kolkaa garasho la'aantan khibraduna way keenaysaa, ilmahana waxaan tijaabi isleeyahay, labadaasba way keenayaan.
Haddii Muxiidin inu soo noqono dhinacan ilmuhu inuu wax kasta ogaadaa buu doonayaa oo baadhis buu sameynayaa. Su-aalaha jira carruurtu dadka waaweyn weydiiyaan, su-aalaha qaarkood aad bay u adag yihiin, waalidka ama qofkay weydiinayaan ma awoodi karo inuu ka jawaabo. Markaas kale qofku muxuu isku furan karaa, muxuu sameyn karaa?
De waa sax oo horta waa su-aal meesha ku jirta.
Bulshaduna dee inay filato in su-aalo noocaasa miiska la dhigo oo weliba ahayn de waraysi iyo waxyaabahan in laysku weydiiye, inta miis la iskugu yimaado de dooda laga galo, lagu yidhaahdo su-aalaha ubadkanu ina weydiinaya horta si sax ma uga jawaabna, ma inagu habboon yihiin mise inaguma habboona? Horta taasu dood bay u baahantay. Laakiin su-aalaha ina weydiiyaan waa runoo de waxaa laga yaabaa su-aal madaxaaga ku daalisa dee inuu ilmuhu ku weydiiyo, oo ama guriga ka dhex dhacda ama nolosha bulshada ka dhacda ama waxa weeyaan waxyaabaha qaarkood. Tusaale, haddii ilmo yar la inqaabo oo la jir dilo oo wax lagu dhufto, waxaa laga yaabaa inuu u fahmo khalad la galo in lagu dilay. Haddaad ku tiraa markaa qof baa geeriyooday ama dhintay, haddaad ku tiraa, waxa laga yaabaa inuu is khalad buu galay, talow khaladkaa uu galo Ilaahay ku dilay muxuu ahaa? Dee danku weydiin ku idhaa, aaba ama hooyo, khalad ku galo lagu dilay muxuu ahaa? You don't have any answer. Wax jawaabood u haysid daba khalad aad u tirinaysid ma jiro. Waa kow. Laakiin waxaa ka fiican haddaad aragtid su-aasha inaanad ka jawaabi karayn, ha isku dayin ilmaha inaad indhaha iska qabatid, ha isku dayin jawaab beena inaad siisid, laakiin isku day qaab ka duwan oo ilmuhu yaryahay u ciyaar jecel inaad ciyaar qurux badan aad ku dhaafisid. Laakiin waxaa iman karta su-aalaha ilmihii haddaan ciyaarsiiyo uu mar dambe igu soo noqdo uu igu idhaahdo su-aashii igamaana jawaab, talow maxaa xal ah? Horta isaga su-aal weydii, maan kaaga jawaabay mise waan iloobay? Ilmuhu waxaa laga yaaba marka inuu su-aasha confuse ku qaado, so muu kaaga jawaabay mise kaagama jawaabin? And then xaggii de caqiidadana laga dhiso, qofkii la baro waxyaabo fara badan inay jiraan nolosha. Laakiin sideeda war naga aamusiyo, su-aalaha laisma weydiiyey, de waa philosopher. Philosopherkuna wuxuu raadiyaa su-aalo very critical, aad u adag inuu qofka weydiiyo. De ilmaheenuna wina weydiinaya habeen iyo maalinna, waa waxina sugaya.
Macalimiintu waxay jecel yihiin, Muxyidiin, in ilmaha yari uu si fiican wax u fahmo, wax xafido oo si fiican wax u barto. Deetna si ay u gaadhaan hadafkaas, macalimiinta qaarkood caruurta way dilaan ama way garaacaan. In hadafkaasi la gaadho, ma ku habboon yahay garaacidaasi?
De horta qof caqli saliima leh ama caqligiisu dhammaystiran yahay garaacis baa wax hagaajisa horta ma jiro. Ilmuhu haddii jirhkiisa loogu celceliyo fahmo macalinkan inuu garaacayo, oo dee dhaqankeennana ka noqday nolol maalmeedka, caadi wuxuu iskala qabsanaya si caadiyan ah inay afar ulood ama shan ulood ay sugayso ayna waxba ahayn. Macalinka marka isagaa daalaya. Waa maxay? Macallin baa wuxuu samaynaya, ilmihuu khaldamaya, ul buu ku dhufanaya, berruu khaldamaya, ul kaluu ku dhufanaya. Ilmuhu muxuu leeyahay? Macallin hebel saddex ama afar ulood buu kugu dhufanaya, cashir ha diyaarin. Waa kow. Laba, ilmuhu wuxuu ka qaadayaa isdifaacun. Kulleyl ba waxa macalinka wax khayr oo inii dhexeeya ma jiro. Marka isdifaacun, marna been sheeg, marna madarasada jar, marna saddexdii ulood sug. Laba, waxaa kaloo ku dhacaya ilmahan inuu qeyrkii ka hadho, uu dee fahmo keligii inuu yahay qofka hadafku saaran yahay ee la ilaashanayo ama isha lagu hayo. Horta macalimiinteenu ma fiicna, laakiin waxaa laga yaaba macalinku inuu isleeyahay wallahi waad tabcaysaa, wallahi waqti kuma madxin, xoog kuma madxin, waalidkii cashar bay kaa sugeen. Biniaadmiga ha la isweydiiyo, galaas hadday kuu dhigtaan 50 arday, imisaa noqon kara bright? 100% bright waxa noqon kara laba, saddex.
Macnaa xariifiin.
Xariifiin, macnaa arday cadcad oo de waxbarashadooda ka soo baxa, laba saddex arday baa noqon kara. Halka ardayda saaqidiinta aynu inaku naqaano, ina kelmad saaqidi maba jiro, wax saaqid la yidhaahdo, taas waa been. Laakiin ardayda aynu inaku naqaano, magacaynu ula baxnay saaqid, waxay noqdaan shan ama lix. Imisaa kuu soo hadhaya? Dee 41 arday. 41-kaas waa dhexda. Intii ka badnayd macalinku ma eegaya, isha wuxuu saaraya saddexdaa iyo lixda. Marka wuxuu isku xukumayaa inuu kaaya kan isbarbar dhigo. Waa mid. Midda kale, dee manhajkeenu kama jawaabo ardayda intaa laga wada fadhida sidee la iskugu hayn karaa. Taana hadduuna ka jawaabayn, macalinku wuxuu aaminsan yahay inta yar ee laguu dhiibay intaa u dhig. Taabaa marka keenaysa macalinku inuu ardayna cadaabo, ardayna uu naxariisto, ardayna uu iska indha tiro. Ta kalena waxaa keenaya de macalinka laftigiisa oona training ama tababar fara badan aan helayn. Marka waxa weeyaan ushaasna ma qurux badna, dhibkay keenaysa tan waxna kuma xifdiyaan dadku. Qofku hadduu cidun wax ku xifdiyi lahay, de ummadda Ilaahay waa hore wacdayo xifdiyi lahay wax, laakiin waxba laguma xifdiyo.
Marka qaabkaasi waa qaab inta badan macalimiinta isticmaalaan. Haddii qaabkaasaan waxba lagu xifdiyin, waxba lagu baranayn, ilmihii uu aday kasii qaadanayay isdifaacis, maxaa lagu bedeli karaa si ilmihii uu noqdo ilmo wanaagsan oo si fiican wax u barta?
De horta macalin markaa ubad loo keeno, waxa loo keenayaa ubad kala duwan, ubadkii oo saddex ama afar saameyn waxa saameynaya ay ku leeyihiin. Kow, dee waxa weeyaan halkii uu ka soo jeeday saameyn bay ku leedahay, oo dee qofkan hiddo buu sidaa. Waxa laga yaabaa dee aabihii awowgii inuu ahaa qof cabqariya ama maskax badan uu kaa sito. Waxaa laga yaabaa qofkan inuu sito hiddo kale oo ah inuu waalidkii maskaxiyan ama qaab kale ay wax u qabeen, tanay saameyn ku leedahay. Bulshadiiba haddana yaadna jirta, bulshadii soo dhex marayana saameyn bay ku leedahay, oo de bulshadii oo noocyo kala duwan, gurigiibaa saameyn ku leh, waxa ku leedahay saaxiibadii ama dadkii uu la socday, ardaydii uu dhex imanayay, macallinkii. Intaasoo dhan marka la fahmi waayo, waa horena waraysigeena ahayd hadduu midi khaldamo meel baa khaldan, laakiin macalinka qaabka ugu fiican waxa weeye horta ardaydiisa inuu yaqaan. Kow, ardaydana isweydiiye xillima ayuu ilmuhu kaaga baahan yahay in laguu yar riixo. Ardaygu xilli walba kaagama baahna wax inaad siisid, laakiin xilli buu yar baahan wax yar oo yar adag si uu riixto. Hadduuna xilligaa macallinku fahmayn, dee fadlan waxa fiican macallimiintanu inay dib isku eegaan. Ardayna ma xuma, laakiin qaar waxay u baahan yihiin waqti yar, qaar waxay u baahan yihiin waqti intaa ka yar badan, qaar waxay u baahan yihiin. Haddana macallinku ha eego marka uu maalin wax qabto inuu dee ilmihii u mahad celiyo. Hadduu arkay ilmihii shalay ku liitay xisaabta oo maanta gartay hal hal ugee waa laba, inuu ka dhigo kaanamaa inuu ninkan wax walba yaqaan si uu iskugu dayo tala. Laakiin haddii la maanta oo keliyaata ayuu nasiib ku helay, waliba waa kelmad khaldan, maantaad nasiib ka heshay, awalba wax ma taqaan, dee intan waynu ka kala lumay. Marka macallimiinta waxaan ka codsan lahaa, haddaan ilmaha wanaag loogu darayn, yaan waxa yar wata laga kala daadin.
Muxiidiin, waxaan ka hadalnay in aan caruurta yar la garaacin, aan la dilin, si fiican loola dhaqmo. Waxaa jira waxyaabo biniaadamka iskaga abuuran oo haddii wax dhacaan ama dhacda dhacdo inay si degdega uga jawaab celiyaan. Marka haddii ilmihii yaraa dembi sameeyo, waxaa laga yaabaa in dembigii waalidkii ama macalinkii ku kalifay inuu markiiba ka jawaab celiyo. Adiga kolley waalidna waa too aabbaa tahay, haddii su-aalaan ku weydiiyo adigoo weliba si degdega igu jawaabaya, tusaale iminka kasoo qaad, kamarad baa inagu socota, mikrofoonnaha inoo soo xidhiidhsan. Haddii ilmo yar uu xadhkahaas jeedo, kamarada uu inaga jabiyo, inagu halkaa fadhina, shayga ugu horeeya samayn lahayd muxuu yahay?
De horta waa inaan nafteyda kantaroolo. Waa jawaabta degdega dee si aad igu tiro, nafteydan kantaroolay.
Marka wax jawaab celina kama samayseen oo kale?
Dee anu mid baan ba isweydiinayaaba, shaygii ma ii soo noqonaya? Shaygii aniga ma ii soo noqonaya? Ilmahaygiyo shayga midkaa qiimaa badan? Haddaan samsameeyey marka dee taas degdeg iiga jawaab bay ahayd, waxaan kuugu kadinayay. Laakiin haddaan sii fasiro, nimcad mar walbana han ku celceliyo, waxa ugu qaalisan marka Ilaahay islaamnimo uu ku siiyo iyo iimaan, waxa dambe ku sii bila'aani. Maanta haddaad haysatid $20, $20-ka qaabka inuu dhigno meel waa la yaqaan, si yaroo qurux badan baynu iskugu laabnaa. Gabdhuhuna boorsada meel yaroo fiican bay ka dhigaan, inamadu meel. Kolkaas baa mar walba meel la marayana qof walba inuu xasuusto isku daya. Waa warqad, bal warqadaa baynu qiimaynay waynu sidaa nidhi. Kolkaa waxa weeyaan jirhkayga waxba gubayaba in wax aan qiimo lahayn wax ka qiimo badan dee loo cadaabo waa khalad, waa kow. Ta kale, maskaxdaadu markaan kuleeyahay markaaba horta waan isdejin laha, waxa isweydiin leh ilmaha waxan ma kas buu u sameeyey mise uu la helay? Inaguna isweydiin dee ficil celin waa midkan. Laba, haddii waayaha uu kas u sameeyey, haddaad ilmahaagii tallaabo taa lamidaad markaaba qaadid, tallaabadaa degdegu ilmaha maxay ku sababi karaa? Macnaa dhaawac ma u geysan kartaa? Haa. Waalidiin waxaad arkaysaa mar allaali markay jawaab celinayaan inuu ku oranay, wallaahi markan wax ku dhufanaya iskama warhay, ka fiicnaan lahayd malaha in la oran lahaa dee khalad baad gashay, halkan yar gal, simple ama ta ugu fudud. Kolkaa waa run oo dee qofka wax laga yaabaa biniaadminimadu inuu ku idhaahdo waa kamarada dhan ama waxyaaba dhan buun ilmihii kharib ee degdeg u jawaab celi, laakiin jawaab celinta in laga fikiro taas baan aad kuna talinayaa. Inta dee ugu badan intaan kari karana waan sameeya ka waalid ahaan.
Waxaad carabka ku dhufatay in la isweydiiyo miyuu u kasay ilmuhu mise way ka dhacdo uma jeedin.
Labada marxaladood laba jawaab celinadoo kala gaari miyay leeyihiin, mise mar kasta waa la isdejinaya, ilmaha lama taabanayo?
De horta ma u kasay mise waxa uma kasin, waa taa adiga kugu keenaysa horta inaanad cadhadaadu ayna faraha ka bixin. Waayo mar allaale marka wixii dhacay haddaad boodid, de waxaad xukumaysid cid taqaana ma jiro, waa kow. Laakiin markaad tira horta ma u kasin mise uma kasin, naftaada maxaa imanaysa? Inaad deganta. Taas waxay keenaysaa wax ku habboon oo jawaab celina inaad bixisid. Waa halkaa marka halka farqiga kala keenay. Markaan kulahay qofku inuu isdejiyo, isweydiyo waxaan maa la kasin mise looma kasin. Tusaale imika shaah buu ilmuhu kuu soo wadaa, u dhiib isna wuu kugu duldaatay, miyuu kuu kasan mise waxa wuu kuu adeegay? Dee wuu kuu adeegaya. Adeegiisi markaa dad ugu abaalgudidayna afka laga laago, de taas waa khalad. Waxa laga yaabaa ilmahana inuu qarqarayo, waxa laga yaabaa inay farihiisu wax lahaayeen, waxa laga yaabaa inuu soo turan turoon, 100 su'aalood isweydiin intaanad waxba qaadin. Markaa waxay keenaysaa inaad deganaatid, waxaad ka jawaabaysid wax degan uu ahaado. Waa halkaa marka halkan u baahanay.
Waalidku markan ay deg deg jawaabta u celinayaan ilmihii, ay dilayaan ama wax ku dhufanayaan, waxaa laga yaabaa inay ka fikirayaan ilmahan siday ugu joojin lahaayeen in uu waxaanoo kale dib u soo celiyo oo taas ka hortegayaan. Taasoo kale ma noqonaysaa wax suurtagal?
De horta haddii uu degdeg wax keeni lahaa, dowmadeenna afka Soomaaliga ku hadasha baynu degdeg u inoo wada abuuran, wax walbana degdeg baynu kaga jawaabna. Weli qof khayr ka keena waa la waayey, waa kow. Laba, dee diinta Islaamku degdega maba ogolaba. Oo iminka waxa weeyaan saxaabigii yaraa kolkuu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam u shaqaynayay, wuxuu yidhi 10 sanaan u shaqaynayay, weliga waxaan qabtayna ima oran maxaad sidaa u qabatay, waxaanan qabanna maxaad u qaban weyday, weligii ima weydiin buu yidhi. Dee innagu yaanu ku dayanayna, waa inaynu rasuulka ku dayan. Marka hadduu qofkan isleeyahay wallahi waxaan haddaad sidan uga jawaabtid ayuu sidan ka fiican tahay, kama fiicnaanay. Ka fiicnaan lahayd malaha inta miis la keeno in lagu yidhaha ugu yaraan bal sharax wixii kaa dhacay. Markuu sharaxa marka la saxo, lagu idhaahdo qof weyn markaad la hadlaysid qaabka ula hadal, markaad wuxuu keenaysid nooca u keen alaaba, ama waxaan markaad garab maraysid taxadir, waa in lafahagaaba halis ku sugan. Kolka qofka wax la baro, laakiin adigoona waxba barin haddaad cadaab u dhiibtid, de meel ma gaadhaya ilmuhu. Kolka waalidku bartaas bay u baahan tahay in lagu yidhaahdo ilmaheenna horta rasuulka sala Allahu calayhi wasalam qudwahaynu ka dhigano. Laba, ilmaha la jeclahay naga gasho. Saddex, nolosha wax kastoo khaldama de bal wada hadal ha lagu dhammeeyo.
Muxiidiin, waxaa jirta waalidiinta qaarkood waxay isticmaalaan ilmuhu haddii dembi uu galo iyagoon ogeyn, way u yeedhaan, way ka waransiiyaan ilmihii. Markuu wixii u dhammaystiray oo u sheego, iyagoo marka hore ka ballan qaaday inaanay dilaynin oo ay u dhaafayaan, ayay markii ilmihii arrinkii u dhammaystiray ee uga wada marramo ay garaacaan. Maxaad kula talin lahayd waalidiintaas?
De horta inagu dadka la mid ma nihin oo dee dad diin labayn nahay. Diintuna waxa weeyaan qofku hadduu ballan galo horta waa inuu ballankan fuliyo, number one ama qodobka koobaad. Ballan baad qofka u qaaddo, waxaad ku tiran waxaa kuguma samaynaya haddaad ii sheegtid runta. Waliba kelmadda aynu daba dhigno waa runta, waa kelmadii hore hoosta laga yara. Marka waxa la rabaa qofkani inuu yidhaahdo bal qofkan runtii ha kuu sheego, isagoo xagga jeebka ama maskaxda ku wata wixii uu samayn lahaa. Waxayna ka mid tahay dee calaamadaha munaafiqa, hadduu wax ballan qaado wuu buriyaa ballanka. Horta munaafiqnimo in laga fogaado waa kow. Ilmahana kalsoonidii lagu beeri lahaa, ta iigu muhiimsaneen waalid walba aanu kula talin lahaa waa ilmaha kalsooni ku beer, waa inuu kalsooni kugu qabo. Maanta shay khaldame hadduu kuu sheego ood ruduudulficli ama ballankaagii adigu aad ka baxd, dee berri waxba kuu sheegi maayo. Wuxuu fahmayaa beenta inaad ku qanci kartid. Marka wax kastoo aad aragti waa inuu ku idhahdaa aabba ma arkin, hooye ma samayn, waxan ma dhicin, ama heblaay ama hebel baa samay, in la iska riix riixo. Kolkaa waxa ka fiican wixii loo ballan qaado horta ballankii la fuliyo. Laba, ilmuhu kalsoonida uu siiyey in kalsoonidii loo beero. Dee labadaa haddii la isku helo ilmaha wax walba uu kuu sheegay. Ta ugu sii muhiimsanna dee wax walba waxa weeye inuu qayb ka noqdo, waxan inuu leeyahay wixii khaldamay uu khalad inaga wada dhacay uu yahay, in la wada saxdo uu u baahan yahay, dee taabaa keenaysa marka.
Caruurta markay yaryar yihiin, haddii markaynu ka hadlayno arrimaha qoyska oo kale tusaale ahaan, haddii wax laga hadlayo, waxaa laga yaabaa ilmaha yar in la eriyo ama qol lagu soo xidho oo laga eriyo meesha lagu wada hadlayo. Arrimo ama macluumaad ilmaha yar lala wadaagi karaa ma jiraan, qaaran lala wadaagi karina ma jiraan?
Waa sax oo dee waxa fiicnaan lahaa malaha inaan de bulshadeenu mar walba gurmad bay u baahan tahay. Gurmad waxay ugu baahan tahay dee qaabkan qoyskeenu u dhisan yahay ayaa khaldan.
Macluumaadkee lala wadaagi karaa, kuweena lala wadaagi karaa? Macnaa xogta ilmahan inuu ogaada la rabay iyo kuwa inuuna ogaan la rabay. Horta gurigan wax allaali iyo wixii guud ee inaga dhexeeya ilmuhu waa inuu ogaado. Gurigan yaa leh waa inuu yaqaan, isaguna qayb ka yahay, aabuhu qayb ka yahay, hooyadu qayb ka tahay, walaalihii ama gabdhahi walaalaha yihiinna qayb ka. Nolosha marka go'aan la gaadhayo, tusaale waxbaa la soo iibinaya, inuu qayb ka noqdo. Ra'yigiisa waxaa laga yaabaa inuuna sax noqonin 100%, laakiin haddaan leenahay maanta daahyada ha la bedelo, daahyada kuwee la bedelay, nuucuu rabaa, bal in qayb laga dhigo. Cunto haddii la rabo guriga in qayb laga dhigi karo. Waxa laga yaaba waalidku marka inuu isweydiiyo idhahdo, waa nin 10 caruuraad leedahay, haddaad ku tiraa cuntadaad rabtaa, cuntadaad rabtaa, cunta dee 10 cunto ayay sheegay, laakiin adiga faa'iiday kuu tahay su-aasha noocaas. Ilmahaaga waxaad baraysaa inuu bulshada qayb ka yahay oo lagu kala tanaasulo warka. Tusaale hadday saddex ku idhaahdaan waxaas baan rabnaa, laba ku idhahdaan waxaa maxaa kuu soo hadhay? Toddoba. Laba iyo saddex waa shan, shan baa kuu soo shanna hadday dhinac isku maraan. Marka waxaad baraysaa dhinaca badan dee in la raaco. Berri asoo olo olaha galo ha yidhaahdo berran adna ku raaci, waxaan inoo wada samee, taas waa is okay. Laakiin inuu bulsho ku socdo, uu qayb ka yahay, oo meelaha qaarkood lagaga saxsanaanayo, meelaha qaarkood lagaga khaldanaanayo, dulqaad uu yeesho, wax ka jawaabi karo. Laakiin ilmaha haddaad tiraahdo uun adu waxaad tahay xagga dambe, dee kursiga weligii xagga dambe kuu saarnaanaya. Dee ummaddiina waxa weeye cid inoo soo kordhi doonta ayaa la isweydiin doonaa. Marka muhiimaddu waxa weeye waa kalsooni iyo ilmaha in bulshaawi laga dhigo, oo bulshadiina waxa weeye labadaba dee way ku ogoshay in lagu yidhaha waxan waad heli kartaa, waxan ma heli kartid, maanta waad ciyaari kartaa, ma ciyaari kartid. Laakiin ilmahaga hadduu bartid 100% wuxuu yidhaahdaa haa, waa dishay, wax kastuu ku yidhaahda mayana, waa dishay. Marka waalidiintu labadaa waa inay aada uga taxadiraan.
Aad baad mahadsanta Muxiidiin Axmed Riiraash, aad iyo aad waqtiga qaaliga kaga mahad celinaya.
Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin.
Intaasi daawadayaal waxaynu ugu dhan barnaamijkaasi barbaarinta caruurta oo Muxiidiin Axmed Riiraash noogu marti ahaa. Barnaamijkan waxa uu noqon doonaa qeybtii afraad ee aad daawataan toddobaadka dambeynta ka horeysa. Waa bahda Soomaaliya Channel oo idinku dhaafaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.